Marka arrintu waxay ka bilaabataa mas-uuliyadda. Ma dareemaysaa marka xil maxaa ku saaran? Haddaad marka wax baratay oo dalkaaga kaa burburo, maxaad lagaa rabaa inaad qabato? Inaad gacmaha isa saaratana waa kari kartaa, inaad iska xamaali ka gasha America, North Americana waa noqon kartaa, iska noolaato. Laakiin taas waa diida aniga. Halkaa saasaan u nimid marka oo marka mas-uuliyadda waxaan marka dhihi karaa waxaa ugu muhiimsan inaad dareento mas-uuliyad ku saaran ay jirto.
Waa hagaag. Maxaa dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku riyoonayo inay North America tagaan, Canada, America, Europe, runtii ku dreamkooduna uu yahay inay tagaan wadamadaas, baasaboorro kasoo qaataan, qalbigan ay ka leeyihiin Professor Baadiyo baasaboor buu haystaa, markay wadanka wax ka dhacaan wuu carari karaa, ayagana ay maskaxdooda iyo ma arkan noloshooda ay fahansiiyeen qurbaha inay tahay, maxaa la dhihi jiray, ereyga la dhihi jiray, "The grass is greener on the other side," oo ah in ay khayr ay reer galbeedka ay haystaan, wadankeenu ay joogaan, khayraadkooda aynu u jeedin. Marka dhalinyaradaas maxaad hadal ah aada gaarsiin lahayd, professor?
Horta aniga lama yaabayo dhalinyaradaas, lama yaabayo. Maxaa yeele ruuxa bini aadamka ah, bini aadamku wuxuu raadiyaa horta meel uu horta nabad ku helayo. Bacdina baahida labaada uu qabo waxaa waaye inuu wax uu cuno ka helayo, shaqo ka helo, meel uu shaqo ka helaayo oo nolol ka helaayo oo nabad ku helaayo qofku raadiya. Haddii uu marka wadankiisa ka waayana, meesha kaleetado u malaynaayo ayuu u hanqaltaagaya. Marka waa shay dabiiciya waayo. Horta aniga lama yaabaayo ayaga, horta lama yaabaayo. Taas horta waa qodob waayo, laakiin aniga runtii waxaan.